Barakaatu dhammaantiin. Salaada kadib, kolley madaxdu way wada salaaman yihiin. Waxaan kolley hambaliyo u dirayaa iyo soo dhaweynba tiimka uu ugu horeeya Cabdiraxmaan, oo bulshada Somaliland iyo inta kale ee aynu jaarka la nahay, wadamada kale jaarka aynu la nahay laftooda muhiima noqon doona. Horta maalgashiga beeraleyda waa waxyaabaha muhiimka ee loo baahan yahay ay warshadan inoo sheegtay inay ka howlgeli doonto. Taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Calafkii xoolaha ku jira iyo daqiiqdii oo weliba laynoo soo saarayo. Waxaan filayaa inaanu jirin Somaliland guri keliya oo aan habeenkii laxoox, aan subaxii laxoox laga dubin, oo aan habeenkii qoosh laga garaacin, ma jiro. Mana haysano daqiiqdii, waa laynoo keenayaa, waa la soo dejiyaa. Ma jirto fursad tan oo kale ah oo aynu ku helayno daqiiq dalkeena ka soo baxday oo aynu garanayno waxa laga sameeyey oo dhulkeena ka soo baxday. Waa laynoo keenaa, ma naqaano waxa laga soo sameeyey. Macaag baa laga soo sameeyey, ma wax kalaa laynoogu soo daray? Waxaynu ognahay iminka beriis meelaha la dhigi jiro la odhan jiray waxyaabo kalaa lagu soo daraa. Taasi waxay iminka inaga muhiim inoo tahay inaynu aragno bal daqiiqda laynoo soo saarayo sida ay xalaalo tahay, sida ay nadiif u tahay, sida laynoogu soo saaray. Waayo waa wax dalkeena kasoo baxay aynu ku kalsoonahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa tiimka Cabdiraxmaan ugu horeeyo iyo Cismaan Sheekh Axmed oo isaguna gacan qabashada leh. Waxaan leeyahay, waxaad kusoo dhiirateen dalkiinii, waxaad kusoo dhiirateen idinkoo Maraykan iyo Kanada jooga inaad halkaa aynu maanta taagannahay, boorka aynu arkayno, aad ku dhiirataan inaad gelisaan maalkiina, aad dalka ugu yeedhaan dadka kale si ay u maalgashadaan oo aad tustaanba dalkooda qiimaha uu leeyahay. Suhuur, waxaan leeyahay haweenkooda ugu yeedhay, anaa kow ka amaanta inta maalgashanaysa kusoo darsanaysa. Intaa kadib, haweenka dhammaan iyagana waxaan ku baraarujinaya, aan leeyahay, gacan qabasho badan baynu helay. Waxaa lainoogu yeedhayaa fursad qaaliya, aynu ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa meelo kale inaynu wax ku bixino, hagbadaynu ururinaa. Intaynu hagbada ururinayno, waxaa laynoo qaatay innagoo meel aynu garanayna ku darsano maalkeena oo aamina oo xisaabteedii iyo aqoonteediiba leh. Kollay dawladda waxaa looga fadhiyaa gacan qabasho badan. Waynu ognahay ganacsiga Somaliland, qof baa wuxuu keenayaa kabo, waxaad gelaysaa meherada kale, kabihii bay hayaan. Waxaad gelaysaa tii kale, kabihii bay hayaan. Waxaad gelaysaa mid kale, isla kabihiiyo kasii hooseeya hayaan. Iinaan maqli berrito warshad yaroo kale halkan laga xadxaadhaya oo iyadana daqiiqda ah. Waxa weeye waa loo ogolaya, laakiin waqtiga aynu taaganahay ma aha muhiim. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo kale. Kalluun baad ka hadashay, dahab baad ka hadashay. Dadku meelaha kale ha maraan, warshado badan baa loo baahan yahay. Waa in la isdhiirigeliyaa, laakiin maaha in la isla hadhaa.